Kobaca ganacsi iyo horumarka ka socda magaalada Boorama ayaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya. Haddaba maanta waxaa xadhigga laga jaray xarun cusub oo lagu magacaabo National Optic, taas oo qaban doonta adeegyada muraayadaha indhaha loo qaato, sida muraayadaha digriiga indhaha, kuwa xaragada loo qaato rag iyo dumarba, iyo dhammaanba muraayadaha wax akhriska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar.
Munaasabadda xadhigga jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad iyo dhallinyarada ka tirsan magaalada Boorama. Cabdiraxmaan Nuur Aadan oo ah mulkiilahan goobtan muraayadaha indhaha ahna guddoomiyaha shirkadda IJL ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay meheradan ganacsi ay uu ku soo kordhiyey magaalada Boorama.
Xalfadda furitaanka meherada cusub ee aan ka furay magaalada Boorama, gaar ahaan Muumin Dhoolaal, kaasoo inoo qaabilsan ama ay meheraddu tahay meherad samayn doonta agabka ama waxaan la idhaahdo lensiska indhaha. Kolley meheradani waxyaabo badan oo kuwa magaalada ka jiri jiray wax badan bay kolley kaga gedisnaan doontaa. Waxaanu keennay kolley wax wal oo looga baahan jiray Dubay inaan maanta Boorama dhexdeeda ku samayno. Lensiska noocyada ugu qaalisan ee la yidhahdo progressiveka, insha Allah waad ka heli doontaan meheradan cusub ee aan ka furay magaalada Boorama. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Waxaan leeyahay dadweynaha ku naqan magaalada Boorama, ku soo dhowaada. Waa meherad kolley hore dadka waanu isku naqaano, meheraddu kuma cusbo kolley, iyadii oo aan sii tadawur ku samaynay weeyaan. Waana soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada, iyo kolley qiimo macquula oo ini raalli geliya iyo service wanaagsan ayaad ugu iman doontaan meheradda magaceegu yahay National Optic.
Sidoo kale iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay, waxaana ay uga mahadnaqeen mulkiile Cabdiraxmaan Nuur Aadan National goobtan muraayadaha indhaha ee uu hirgeliyey ahmiyadda ay u leedahay bulshada, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muraayadaha tayada leh ee goobtan ganacsi ay laga hirgeliyey magaalada Boorama.
Waxaan maanta aan marti u nahay inankeenna, Allah barakeeye, Cabdiraxmaan Nuur Aadan oo ku magac dheer National. Waa wiil ficlan sida hore loo soo tibaaxay halabuur leh. Ma aha markii koowaad Cabdiraxmaan uu ka bilaabo gobolka camal noocan oo kale ah. Waxaan leenahay isagoo kalena Allah barakeeyo, Allahna inoo badiyo, meheradana mid mabruuka Allah ka dhigo. Si ay noo tibaaxeen Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan, meheraddu waxay dhammaystiri doontaa wixii ka maqnaa opticalada kale ee muxuu aha gobolka jooga.
Aad baan usoo dhaweynayaa meheradda cusub ee National Optical oo bartamaha magaalada Boorama laga furay. Cabdiraxmaan classmate baan hayn, waa nin waayo aragnimo badan oo leh ganacsiga. Waa ninkii ugu horreeyey ka furay meherad optical magaalada Boorama 2013-kii ayaananu muraayadani ka samaystay. Bulshada ku dhaqan magaalada Boorama waxaan kusoo dhaweynayaa meheradan qiimo jaban, alaab taya leh, markaa kusoo dhowaada.
Maanta waxaynu joognaa furitaanka meheradda uu Cabdiraxmaan kusoo kordhiyey magaalada Boorama, gobolka Awdal, meheradaasoo ah optical National Optical Boorama. Runtii dadku waxay moodayaan uun in muraayadaha lagu talagalay dadka ay indhuhu xanuunayaan oo kaliyata, laakiin muraayadaha waxaa isticmaali karaya dadka ay indhuhu xanuunayaan iyo kuwa ayna indhuhu xanuunayn, si ay uga hortagaan waxyaabaha ay ku keeni karaan isticmaalka moobeelka, kombyuutarka iyo cadceedda muxuu ahaa ay dhex socdaan. Marka labadiiba waa laga helayaa muraayado frame qurux badan leh, aad ku xaragoon karto, har fiican leh, caafimaadkaaga indhaha ku difaacaya oo ka hortag leh, iyo kuwa kuu soo celiyaba nuurkaagii iyo wixii dhaawac indhaha kaa gaadhay ee qaybta aragga. Cabdiraxmaan waa nin dhalinyaro ah oo aada u dhiirigeliya dhalinyarta, hadday noqoto dhanka isboortiga, hadday noqoto dhanka ganacsigana.
Allah barakeeyaan leenahay marka horeysa meheradda Cabdiraxmaan waan hambalyeynaynaa oo waa nin dhallinyaro ah waanu saaxiib nahay. Kolley qof kasta oo reer Boorama waxaanu ugu bishaaraynaynaa inay yaallaan muraayadaha nuuc walba. Haddaad indhaha wax ka qabto iyo haddaad indhahaagu aad isku aragtidba inay 100% caafimaad qabaan, tii kaa difaacaysay waxyaabaha indhaha waxyeeleeyo o dhan baa laga helayaa. Marka waxaan leenahay meheradda Allah barakeeyo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Boorame iyo nawaaxigeedana waxaan leenahay yaan la moogaan, ha laga warhayo, ha lagu xidhnaado meheradda National Optical.
Meheradani waan u ducaynaynaa, ducay u baahan tahay. Ilaahay tusoo kobocday oo maaragtaanay wax walba oo baahi oo laga helo baahidii loo baahan yahay magaaladu u baahnay tug la daboosho inuu Ilaahay ka dhigo. Isagana Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay inuu koro oo kobco oo Ilaahay u barakeeyaan, isagana ugu ducaynaynaa. Dhallinyaradana waxaan ugu bishaaraynaynaa inay fikirkooda ka faa'iidaystaan oo u faa'iideeyaan dadkooda waxay hay barteen, hayna ku hindisaan baayac mashirka korintiisa iyo baahayaha ka jira dalkooda iyo dadkoodaba hay u baahan yihiin inay ku fikiraan, aqoontoodii ay soo saaraan, inaynan meel keliya ku ururin, oy baahiyaan maskaxdooda iyo ilaha bannaan ee baahiyuhu ka jiraanna inay ku tartamaan baan Ilaahay uga rajaynayaa.
Meheradda oo furay Cabdiraxmaan oo ah nin dhallinyaro ah, meheradda uu furay Boorama uu kusoo kordhiyey oo hore uga maqnayd oo aan ku jirin. Waxaa kaluu Cabdiraxmaan leeyahay uu furay shaqo abuur buu leeyahoo xafiiska IGL la yidhahda ilaa kurusalada waa guddoomiyaha Awdal iyo Selel ee xafiiska IGL, taana wuu soo kordhiyo, uu ku dadaalo. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad badan oo reer Boorama iyo reer Selel iyo reer Somalilandba ah ayaa maanta dee ka shaqeeya xafiiska. Tanna wuu ku darayo, waa to ay magaaladu u baahneyd. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu ducaynay Cabdiraxmaan.
Waa meherad aad iyo aad loogu baahnaa, waa meherad laga helaya wixii loo baahnaayo o dhan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dhammaanba bulshada ku nool gobolkan Awdal iyo Salelba way anfacaysaa. Waxaan leenahay bulshadana, waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waa tii aad u tegayseen Hargeysa iyo meelaha fog iyo Abdaba u tegayseen baalkan laynaga furay. Waa nasiib wanaagsan weeyaan, halkan baad ka helaysaa wax alla waxaad u baahan tahay oo dhan. Waa bishaara wanaagsan, ku soo dhowaadaan leeyahay bulshadana. Isagana waxaan leeyahay Allah ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Kuwo badan oo ka farcama Allahaas Ilaahay ha ka beero. Dhalinyartana waxaan leeyahay ha ku dayda, ha lagu daydo, waa ninku daysho midhan. Cilmigana wuxuu baahan yahay in laga faa'iidaysto. Dee meeshan waxaa lagu sheegaa hoygii cilmiga. Cilmiga laynagu sheegaya waa inaynu naga muuqdaa oo wax walba laynaga helaa oo wanaagsan. Yaa wax alla wixii wanaagsan waa inaan hormuud ku ahaanaa, sidaan cilmiga kale hormuud ugu nahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan u ducaynayaa, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Maanta taariikhdu tahay 14-kii bishii 12aad 2020, waxaa magaalada Boorama laga hirgeliyey xarunta muraayadaha indhaha, oo kolley muraayadaha indho way kala duwan yihiin, oo kuwa waxaa jira day and night uun loo qaato iyo kuwa caadigiiya iyaguna aragga fog iyo aragga dhow, hadday il tahay, hadday labada indhoodba tahay. Frame-yadii iyaguna casri ah ayaa meheradan lagaaga furay oo lagugu soo kordhiyey. Meheradan runaantii waxay kaa saacidi doontaa qof kastii oo u baahan agabka indhaha ama muraayadaha ayay ka saacidi doontaa. Waa meherad bulshadu ay u baahnayd. Haddii awalkii hore ama Hargeysa ama meelo kaleba loo doonan jiray muraayadaha indhaha, iyagoo frame-yadoodu kala duwan yihiin oo every frame kasta waad arkaysaan oo meesha kugu suran yahay, kaad jeclaato iyo kii kale waad ka dooran kartaa. Waxaan leeyahay bulshadu ha ku soo dhowaato meheradan. Runaantii waxay magaalada kusoo kordhisay waa bilicdaasi iyo ganacsigii xawaaraha uu ganacsiga ku socday. Tani caddaynaysaa in magaalo markaad joogto wax walba laga helo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaalka Cabdiraxmaan meheradani noo furay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Bulshadana waxaan leeyahay kusoo dhowaada.
Axmed Dirya Ciiltire, magaalada Boorama.